Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo shaaciyay inaysan dhici karin doorasho qof iyo coda, iyo war murtiyeed culus oo laga soo saaray shirka Dhuusamareeb kaga socday madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Xildhibaano loo diidanaa in Muqdisho ay ka dhoofaan kuna wajahnaa magaalada Kismaayo oo fursad muhiima helay. Dowladda Soomaaliya oo dalbatay dhaqaalo kadib hoosu dhac weyn oo ku yimid dhaqaalaha Soomaaliya. Shiinaha oo sheegay in Taiwan ay wiiqayso midnimada Soomaaliya. Dowladda UK oo soo dhoweysay heshiiska xisbiyada Somaliland ee ku aadan doorashada. Taliska ciidanka xoogga dalka oo digniin ka soo saaray dadka xirta dharka ciidanka. Iyo Madaxweyne Trump oo markii ugu horreysay xirtay face maskiga COVID-19 kadib muddo badan oo uu kasoo horjeeday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka dabagalka wararka. Haatanna warkiyo fidsana. Shirkii wadatashiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya kaga socday magaalada Dhuusamareeb ayaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban shan qodob oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobka ugu muhiimsan ee warmurtiyeedka madaxda maamul goboleedyadu ayaa ah in ay shaaciyeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeeda ku dhacda. Sidaa darteed waxay ku baaqeen in la helo hab kale. Waxay sidoo kale ku baaqeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay shir wadatashiya isugu yimaadaan si ay kaga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka.
Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ah madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa waxay shir madaxeed wadatashi ah isugu yimaadeen magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirka ayaa si rasmi ah u furmay 11-ka bisha Luulyo, socdayna ilaa iyo 12-ka Luulyo 2020. Ugu horeyn, shirku wuxuu uga mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta iyo martigelinta shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxda dowladaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada, waa qodobka labaad, in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. 3, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedii ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee laba kun iyo doorashada dalka ee 2020 2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Shirku wuxuu u mahad celinayaa taageerada beesha caalamku, u mahad celinayaa taageeradeeda ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waad mahadsan.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan markan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay daawadayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadna qodobada warka janalkana, xildhibaano loo diidanaa inay Muqdisho ka aadaan magaalada Kismaayo ayaa fursad muhiim ah helay. Ku dhowaad 10 mudan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna ku xayirnaa magaalada Muqdisho, ayaa toddobaadkan helay fursad muhiim ah oo ay ku aadi karaan Kismaayo. Xildhibaanadan oo iskugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa laga soo doortaa deegaanada Jubbaland. Xogta ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaysa in mas-uuliyiintan ay ku xayirnaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaasna hadda u baxeen Dhuusamareeb, waxa ayna halkaasi kasii raaci doonaan diyaarad gaara uu wato Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale wararka aanu helnay ayaa sheegaya in xubnahan ka hor inta aysan ka bixin Muqdisho ay taleefon ku wada hadleen Axmed Madoobe, kadibna lagu ballamay magaalada Dhuusamareeb. Wararka aanu helnay ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in xubnahan qaarkood aysan soo laaba doonin ilaa laga xaliyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Haddii la xalin waayana ayay u badan tahay inay halkaasi ku dhammaystaan muddo xileedka u harsan, kadibna ay ka shaqayn doonaan sidii ay ku soo laaban lahaayeen. Weli ma jirto wax is-afgarad ah oo laga gaaray khilaafka dowladda iyo Jubbaland, kaas oo soo jiitamayay ilaa dhammaadka sanadkii hore. Khilaafkaas ayaana saameyn ku yeeshay deegaanka iyo siyaasadda guud ee dalka. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaale cusub dalbatay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalab dhaqaale u gudbisay Bangiga Horumarinta Islaamka xilli ay kulan wada yeesheen wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha bangigaas Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa shir fogaan arag ah la yeeshay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Islaamka Doctor Bandar, kaas oo uu ka dalbaday lacag lagu kabo miisaaniyadda Soomaaliya. Beele ayaana Bandar Hajar ka dalbaday inuu dowladda Soomaaliya ka caawiyo bangigu sidii ay uga soo kaban lahayd saameynta dhaqaale ee cudurka safmarka ee coronavirus ama COVID-19 oo ku yeeshay Soomaaliya. Wasiirka iyo madaxweynaha bangiga ayaana ka wada hadlay qaabka dowladda looga caawin karo hoos u dhaca dakhliga dalka iyo weliba saameynta dhaqaale ee COVID-19, sida uu sheegay wasiir Beele. Waxa aan si maqal iyo arag ah ula shiray madaxweynaha Bangiga Horumarinta Islaamka, waxaana ka wada hadalnay saameynta dhaqaale ee COVID-19 iyo qaabka uu bangigu nooga caawin karo hoos u dhaca dakhliga dalka, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya xilli uu kulankaasi faahfaahin ka bixinayay. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalal badan oo caalamka ah uu saameyn baaxad leh ku yeeshay dhaqaalahooda cudurka safmarka ah ee coronavirus. Taliska ciidanka militarigana waxa uu soo saaray digniin ku socota dadka xirta dharka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin ka soo saaray adeegsiga dharka iyo astaamaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay adeegsadaan dad aan ka tirsanayn ciidanka dowladda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo aan ka tirsanayn ciidamada, islamarkaasna xirta dharka ciidamada dowladda. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka xoogga ay la wareegi doonaan gaadiidka lagu buufiyo astaamaha ciidanka ee aan ka tirsanayn ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay kooxo hubeysan oo isbaaro dhigta meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay dhibaato ku hayay shacabka ku safra wadada xiriirisa Muqdisho iyo gobolada dhexe. Odowa ayaana xusay in ciidamada xoogga ay tallaabo adag ka qaadi doonaan kooxahaas, islamarkaasna gacanta lagu soo dhigi doono. Waxa uu tilmaamay inay wadaan dadaalo ku aadan in kooxahaasi gacanta lagu soo dhigo si sharciga loo marsiiyo. Dowladda Shiinahana waxa ay sheegtay in Taiwan ay wiiqayso midnimada Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa mar kale ka hadashay xiriirka iyo heshiiska cusub ee dhowaan kala seexdeen Taiwan iyo Somaliland, kaas oo si weyn uga careysiiyey Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa Taiwan ku eedeeyey inay wiiqayso midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, maadaama ay xiriir toosa la sameynayso Somaliland oo ku dooda inay tahay dal madax bannaan, balse loo aqoonsan yahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Afhayeenkan ayaana si cad u sheegay in dalkiisu uu sii wadayo xiriirka uu la leeyahay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay dhinac uga soo wada jeesanayaan xadgudubka diblomaasiyadeed, sida uu hadalku u dhigay. Afhayeenkan ayaa mar kale ku celiyey sida ay dowladda Shiinaha uga soo horjeeday xiriirka cusub, isagoo sheegay inaysan marnaba raali ka ahayn xafiis rasmi ah ama wax xiriir isdhaafsi ah dowladnimo oo dhexmara Taiwan iyo Somaliland. Heshiiskan cusub ee Somaliland iyo Taiwan ayaana waxaa meel adag iska taagay dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha.
Oo u arka xadgudub, maadaama labada dhinacba ay ku doodaan inay si rasmi ah uga tirsan yihiin Somaliland iyo Taiwan. Shiinaha ayaana cadaadis diblomaasiyadeed ku haya madax banaanida ee rabta Taiwan, midaasi oo sababtay inay xiriir la yeelato 15 dal oo keliya oo adduunka ka mid ah, iyada oo ay dib uga soo laabteen dalal badan oo hore u aqoonsaday. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Dowladda UK na waxa ay soo dhoweysay heshiiska xisbiyada Somaliland ee doorashada la xiriira. Boqortooyada Ingiriiska ayaa soo dhoweysay heshiiska Hargeysa ay kaga dhawaaqeen xisbiyada Somaliland ee lagu soo afjaray muranka doorashooyinka oo muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka. Wakiilka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa bartiisa Twitterka kusoo dhoweeyay heshiiskaasi oo xeerinaya in doorashooyinkan ay qabsoomaan isla sanadka 2020-ka. UK waxa ay soo dhoweynaysaa heshiiska saddex geesoodka ee xisbiyada ka gaareen doorashooyinka. Xaqiijinta doorka guddiga doorashooyinka, deegaameynta kuraasta iyo mudeynta wakhtiga doorashada waa tallaabooyin hore loogu qaaday doorashooyinka Somaliland ee 2020-ka, ayuu yidhi. Waxaan rajeynaynaa in xisbiyada ay xaqiijin doonaan matalaada dadka laga tirada badan yahay iyo haweenka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey danjirahani. Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ayaana qabsoomin 6dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana muranka ugu badani uu ka taagan yahay guddiga maamulaya codeynta oo xisbiyada qaar ay dureen. Cudurka COVID-19-na waxaa laga helay dad ku sugan magaalada Muqdisho oo keliya. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in guud ahaan cudurkan laga helay sideed ruux oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaasna aysan jirin kiisas kale oo laga helay maamul goboleedyada dalka. Warbixinta kasoo baxda wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay u qornay sida tan: Warbixinta COVID-19 ee Soomaaliya: waxaa laga helay sideed gobolka Banaadir oo keliya. Sideedoodu waa rag, wax dumara ma jiraan. Waxaana cudurkan ka bogsooda baa layidhi 42 ruux. Hal dhimasho ayayna wasaaraddu xaqiijisay. Tirada guud ee dadka laga helay cudurkan ayaana sidaas ku gaartay 3059 ruux, waxaana guud ahaan cudurkan ka bogsoodeen 1306, halka dhimashaduna ay marayso 93 ruux. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Trump ayaa markiisii ugu horeysay xirtay face mask ee COVID-19 kadib muddo badan oo uu kasoo horjeeday in uu xirto. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa markiisii ugu horeysay meel fagaara ku xirtay maaska tan iyo markii uu bilowday xanuunka COVID-19. Trump ayaana booqanaya cisbitaal militariga ay ku leeyihiin duleedka magaalada Washington, halkaas oo uu kula kulmay askar dhaawaca iyo sidoo kale howlwadeenada caafimaadka. Isbedelka hadalka Trump ayaa imaanaya xilli Sabtidii uu Maraykanka diiwaangeliyey 66,528 xaaladood oo COVID-19 ah, taas oo ah midii ugu badneed ee maalin qura la diiwaangeliyo. Markii horeba kama soo horjeedin maaska, balse waxaan rumaysanahay in ay leeyihiin waqti iyo goob lagu xirto, ayuu yidhi Trump oo hore u sheegay inuusan xiran doonin maaskiga, taas oo si weyn loogu dhaleeceeyey. Guud ahaana, daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.